Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo qarka u saaran ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ka adkaaday cadowgii qaranka iyo tallaabooyin waaweyn oo si deg dega loo qaaday. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha cusub ee socday maalmihii ugu dambeeyey? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay dalal doonayay inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba dowladahaasi yihiin dalalkaasi magacyadooda oo la xusay. Deni oo amray in la isdifaaco, shacabka Puntland oo aada u kacay iyo shirar waaweyn oo ka socda Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka la qaadayo ee ku aadan Puntland iyo isdifaacideeda iyo qorshaha hadda ay wadaan. Imaaraadka oo lagu qasbay inay la heshiiyaan Iiraan kadib ciqaab adag oo ay la kulmeen iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysaan, leeg saartaan, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqda saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale frogan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 1da bisha Agosto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa go-aankii ugu dambeeyey ka gaaraysa tallaabooyinka hadda socda ee la xidhiira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladaha safka hore ugu jira, si kama dambaysta loogu dhawaaqo go-aan isku mid ah oo la xiriira tallaabadii ugu dambeysay ee ku aadan arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda. Qaramada Midoobey ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada u dardargelinaysay qorshayaashan, waxaana xogaha xasaasiga ah ee la helayay ay muujinayeen in la qaado tallaabooyin kale oo aada u culus. Waxaana wafdi ka socday Qaramada Midoobey oo la ogaaday inay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Somaliland ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo ka dhigan in mar kale lagu dhawaaqay qorshayaal kama dambeysa oo dhinacyadani ay ku gaareen go-aano waaweyn, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan qorshihii ugu weynaa ee looga hor imaanayay arrimahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxaana ay hadda dalal waaweyn oo caalamka ahi ku loolamayaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo weliba ay mar kale qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culusa. Waxaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga shaqeynaya in Somaliland markan la aqoonsado ama dhanka kale ay tallaabooyinkani hirgalaan UK iyo dowlado kale oo caalami ah, kuwaasi oo ka shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshayaashan xasaasiga ah iyo weliba arrimaha aadka u culus ee laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhowr dowladood ayaa kiiskan soo galay, waxaana ay ku doodayeen inay weliba qaadayaan tallaabooyin aada u culus, taasi oo guud ahaan meesha ka saareysa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira in Qaramada Midoobey ay ka gaabinaysay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay hadda muujinaysaa in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba aada loo dardargeliyey qorshayaal aada u culus oo waqtiyadii lasoo dhaafay ay dhinacyadani u arkayeen inay yihiin tallaabooyin dheeraad ah oo la qaadayo. Ciro ayaa waxa uu ka adkaaday cadowgii Somaliland, sida xogaha la helayo ay muujinayaan, kadib markii ay aqoonsiga soo dhowaatay, sidoo kalena Qaramada Midoobey ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee arrimahani uga jawaabayaan, iyada oo weliba la dardargelinayo qorshayaal aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah, kuwaasi oo marar badan oo kala duwan soo laalaabtay. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha dheeraadka ah ee la helay hadda ayaana muujinaya in sare loosii qaaday rabitaanka Somaliland ee aqoonsiga, tanna ay muujinayso in ay socoto dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Aadka u culus ee Somaliland iyo aqoonsigeeda lagu dardargelinayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo kala duwan, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in mar kale la qaadayo dhaqdhaqaaqyo muujinaya in ay sii kordhayaan dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Waxaana ay sidoo kale hadda dowladda Soomaaliya ka hortegaysay qorshayaal la sheegay inay socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dalal badan oo caalami ah ayaa ku jira safka hore dowladaha taageersan Somaliland, waxaana kuwaasi ay muujinayaan in laga hortegayo qorshayaasha waaweyn ee qaarkood aadka laisugu hayo, sidoo kalena muujinaya in la qaadayo tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Waxaana hadda ay muujinaysaa in tani lagu kala adkaanayo kadib go-aanka Qaramada Midoobey kasoo baxaya. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka hortagtay dalal doonayay inay aqoonsadaan Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagtay dadaalo diblomaasiyadeed oo wadamo kala duwan ay markaasi ku doonayeen inay ku aqoonsadaan Somaliland, iyagoo ku eedeeyey Israel iyo iskutaga Imaaraadka Carabta in ay hormuud ka yihiin olole lagu raadinayo aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Hadalkan waxaa sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo xusay in dowladda federaalku ay bilihii u dambeeyey qaaday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu qanciyey dalal la sheegay inay ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland. Dalalkaasi ayuu markaasi ku sheegay dadaalada inay horseedeen in aan weli wax dal ah ku dhawaaqeen aqoonsi rasmi ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa nasiib darro ah in Somaliland ay Israa'iil tagto oo ay gobolka kusoo kordhiso xasarado iyo khilaafyo badan. Dowlad ahaan waxaan ka shaqeyneynaa in aan la aqoonsan Somaliland. Dalal badan ayaa arrintan ka fikirayay, balse dadaalada ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka waxay horseedeen in aan wadamo kale ku biirin, ayuu yidhi Cali Balcad oo si kulul uga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha ka shaqeynayay tallaabooyinkaasi la qaadayay. Wasiir dowlaha ayaa sheegay sidoo kale in ilaa iyo lix wadan ay ka fikirayeen ama ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay dhammaantoodba kala hadashay arrintaasi. Wuxuu tusaale usoo qaatay Guinea Bissau oo ay dowladdu markaasi dhowaan ayadu beenisay inay aqoonsanayso Somaliland. Cali Balcad ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inay dadaalo ugu jiraan sidii ay dalalka ugu qancin lahaayeen in ay aqoonsadaan Somaliland. Labada dal ee markaasi uu ku eedeeyey inay adeegsanayaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale si ay u taageeraan ololahaasi ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo ay dowladdu og tahay, weliba tallaabooyin waaweyn laga qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Dalal badan ayay la hadleen, dhaqaale badanna way ku bixiyeen, annaguse si dhow ayaan ula soconnaa, waxaana ka shaqaynaynaa inaan ka hortagno dadaaladaasi, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan si weyn uga walaacsaneyn suurtagalnimada ay qaar ka mid ah dalalka Afrika u aqoonsan karaan Somaliland, inkastoo uu sheegay in uu jiro olole ay Israa'iil ka wado qaar ka mid ah wadamada ku yaala badweynta Basifiga si ay markaasi ugu dhiirigeliso inay aqoonsadaan Somaliland. Somaliland ayaa iyadu muddo ka badan 30 sano waday dadaalo ay ku raadineyso aqoonsi caalami ah, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey xoojisay xiriirka ay la leedahay dalal kala duwan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa marar badan sheegay in ay sii wadi doonaan ololahooda diblomaasiyadeed ilaa ay ka helaan aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeedu ku celisay mowqifkeeda ah in ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland dal madax bannaana looga dhigayo, iyada oo ku eedeysay in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin qodob aan laga tanaasuli karin. Dowladda ayaa sheegtay sidoo kale inay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo mowqifkaasi iyo ka hortaga iskuday kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, taasi oo ah mid diiradda ay saarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba mowqifyo cadcad oo waaweyn laga gaaray. Waxaana hadday u muuqataa in ay dhinacyadu kala adkaanayaan, weliba la qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda.
Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, waxaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaadaya maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shirar kala duwan ayaa ka socda gudaha magaalada Garowe, halkaasi oo la ogaaday in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey kadib markii Siciid Deni uu shirar deg deg ah la furay qaar ka mid ah xubnihii iyo mas-uuliyiintii soo gaaray magaaladaasi kana qeybgalayay munaasabadii lagu weyneynayay maalinta Puntland aas-aaskeeda. Deni ayaa ku dhawaaqay in la isdifaaco, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo horey u jiray, waxaana durbaba soo ifbaxaya in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah. Cabsi badan oo ka jirta deegaanadaasi ayaa markan isku rogaysa in ay diyaar u tahay Puntland inay isdifaacdo, taasi oo meesha ka saari karta wax kasta oo horey u jiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidamada maamulka Puntland qeybtood ay wadeen, iyaga oo laba garab u kala baxay, dhinacna ay difaacayaan Puntland halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi la safteen. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in ay markaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ay xoogeysteen, waxaana sidoo kale hadda dardar gelinayaan dhinacyadani sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo weliba ay xoogan yihiin dhacdooyinka kala duwan oo la xiriira tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi ugu wajahan Puntland ayaa hadda horseedaya in mar kale xaalku uu kasii daro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose iyo mid koreba ula hadlay shacabka Puntland, isaga oo sheegay inay u diyaar garoobaan isdifaacid iyo inay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah Puntland, taasi oo guud ahaan meesha ka saareysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray dhacdooyinka soo laalaabanayay ee deegaanada Puntland, weliba ku qasbay in Siciid Deni uu markaasi afka furto kuna dhawaaqo in la isdifaaco. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa ku qasbanaaday in ay u hoydaan Iiraan kadib ciqaabo adag oo ay la kulmeen. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si taxadar leh dib ugu furtay wadooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ee kala dhexeeya Iiraan, iyadoo isku dayeysa in ay yareyso khatarta amni ee ka imaaneysa Tehraan, islamarkaana dib markaasi u nooleysay dhaqaalaha ay dagaalada markaasi gobolku ay saameeyeen. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah istaraatiijiyaal halis ah ama istaraatiijiyad halis ah oo aada markaasi u dhib badan oo weliba Abu Dhabi ay ku dooneyso inay xiriir shaqo la yeelato Iiraan, iyada oo aan wiiqeynin iskaashiga difaaca ay la leedahay Mareykanka iyo Israel. Waxaana ay Abu Dhabi ku qasban tahay inay isku wado Iiraan, Mareykanka iyo Israel oo dab iyo basiin isku ah marka la eego sida ay wax u socdaan. 5 bilood kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay qalqalgeliyeen xarunta maaliyadda ee Dubai, bangiyada caalamiga ah, shirkadaha maareeya hantida iyo ganacsatada ayaa mar kale bilaabay in ay kusoo laabtaan magaaladaasi. Doomaha dhaqanka ee loo yaqaano dowiska ayaa dib u bilaabay in ay badeecooyin u kala qaadaan dekedaha Dubai iyo Iiraan, halka diblomaasiyadda ama duulimaadyadii ugu dambeeyeen ee ka imaanayay Iiraanna ay mar kale ka digayaan garoonka caalamiga ah ee Dubai oo dhaqdhaqaaqyadiisu ay dib u bilowdeen. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sidoo kale u ogolaaday in ay dalka kusoo laabtaan ku dhowaad 20,000 oo qof oo Iiraaniyiin ah oo dibadda ku xayirana kadib markii uu dagaalku bilowday, sida lagu sheegay warbixin faahfaahsan oo uu daabacay wargeyska Financial Times. Dadaaladan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo Imaaraadka uu ku doonayo inuu dib ugu soo nooleeyo ololihiisii iyo sidoo kale noloshii caadiga ahayd kadib qalalaasihii ugu cuslaa ee dalka soo mara tan iyo markii uu markaasi xornimada ka qaatay ama qaatay sanadkii 1971-dii. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.